Ina heblaayiyo ina hebel baa waxaan sameeyey. Ummadda reer Somaliland waxa ku soo foogan dagaal, dagaalkii ugu adkaaba ku foogan. Arrimaha ay nimankaasi furfurayaan iyo rakaatooyinka ay xidhxidhayaan waxay noqon doontaa furfuritaankeeda iyo ka hortegitaankeeda iyo xaaje ka gudashadeeda iyo hagaajinteedu wallaahi waxay inagu qaadan doontaa 30 sano iyo 40 sano dib u dhaca ayay nagu qaadan doontaa. Ilmaadeerayaalow, ha loo feejignaado oo yaan loo kala hadhin macaarid iyo maxaafid iyo ayun waxa la yaala. Waxaynu nahay qabiilkaynu doona aynu yeelanno. War wixii yaraayaynu yabyabannay ee nabadda ku sugannay eenu dhaqaalaha ku sugannay ee waxa weeye mataqaanaa wax kaleba dee Ilaah hadduu ku sama daraado kumabaynaan hayne adhiga iyo geela iyo maatadu inoogu nabadgelaysay waa la macaashanaya caawa. Nimankaasi qabiil ma laha, qolo ma laha, waa koox waxay u hamiye digleeyihiin inay damiirkeenna iibsadaan ayay u hamiye digleeyihiin. Ummadeenina waxbay u sheegayaan, iyaguna hawlo kale ku jiraan. Kii gadabuursiga ahaa tollaay gadabuursow buu leeyahay, kii isaaq ahaa tollaay isaaqow buu leeyahay, ama jufadu uu isaaq ka ahaabuu tollaayay leeyahay. Laakiin gacanta bidixna shadaadiin buu ku salaamaya, gacanna inagu inagu salaamaya. Marka intaa horta waa inaa garataan. Nimankani cid ay uga aabba yeelanayaan ma jirto. Lacagtii adduunkaa lagu fangareeyey, lacagtii adduunka ayaa lagu fangareeyey. Jabuuti baa dagaalka ugu weyn ee Somaliland ku socdaana uu kaga socdaa. Xildhibaan ha sheegin, culimo awdiin ha sheegin, waxa weeye mataqaanaaye cuqaal iyo dhaqan ha sheegin, ha sheegin waxa weeye imkaanaad kale oo dawliya ha sheegin, macallimiin ha sheegin, haween ha sheegin. Meel aan laynagaga soo duulin maanta oo inoo nooli ma jirto.
Soo koob.
Marka bulshada reer Somaliland anigu hal fariinun baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, war adigoon macaaridna ku shaqaynayn, maxaafidna ku shaqaynayn, labada indhood intaad kala qaado, dhagaxna intaad furto, waxa laguu sheegayo iyo waxaad arkayso dabagal ku samee. Ninka maanta ku hortaagan shalay wuxuu lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay, iyo ficilkii iyo dhaqankii uu shalay samaynayey iyo maanta ficilka iyo dhaqanka uu samaynayo uun isbarbar dhig. Qofka bini'aadankaana muuqaalkiisa iyo qalfoofkiisa iyo abtirsiyadiisu waxba kuu tari maysa ee ficilkiisa iyo midida uu adiga kugu taagayo indha aad ku aragta yeelo. Waana ka baxay.
Okay, waaye waxaan siinayaa in yar soo dhaciyow inaad adigu haddaa timi in yar sug malaguba dib buuba u dhacaya. Waxaan siinayaa Maxamed Xasan oo soo dhawow.
Waa dhawi, maasha Allah, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Maxaad Maxamed Xasan, maxaad ka warhaysaa arrimaha nimankan tegay maanta Jabuuti qabtay iyo nimankan ninkan hadlay ee isaguna isagaan ciidankeeni soo hadal qaadin yidhi biduun shuruud madaxweyne ku sii daa. Ninkan laleeyahay wuu yimi isaguna leeyahay waa nin dee uun dhaqana ee isna Somaliland yimi oo laleeyahay ninkaasi waa uu ninka Xasan Sheikh, arrimaha waa arrimo Xasan Sheikh dabada kasoo riixayo, ninkaasi waa gacmii Xasan Sheikh. Arrimahaasoo dhan maxaad kala socotaa iyo wixii kale warar dheeraadaba?
Horta qolada Jabuuti in Abi horta arrintaa waa ka dhacsanaa arrintaa in Abi oo lama socon taasi waa taas.
Horta ninkan kale la socdaa waa qolama? Bal hadday ninkan kale la socdaa waa qolama? Suldaankow.
Inaadan ninka kale la socda magaciisa aduma aqaane, waa nin isaaqa.
Waa isaaqa.
Waa nin isaaq oo garxajsa.
Okay, ka soco. Magaciisa soo qora bal, magaciisa halkaa ku soo qora iyo Garxajis ciddu
Tan kale
Waa Habar Yoonis, Habar Yoonis. Magaciisa aad uma aqaano ninkaas, waa ninkii hadlayay weeyaan.
Magaca soo qora dhab.
Waa ninkii hadlayay.
Waa ciidagalay soo qorayaan, waa ciidagalay soo qorayaan.
Maciidagala anuu inuu garxajsiyuun baan ogaay.
Okay, bal soo qora. Ah, ku soco ma. Haya.
Kale magaca soo qoraa kule ninkan maanta hadlay yidhi maxaabiista Somaliland lagu sii daayo odaynankaasi.
Qaar waxay leeyihiin waa cirre adeerkii qaar.
Xisbiga wuxuu ka Xisbiga waxay soo qoreen Maxamed iyo
Okay, Maxamed bay soo qoreen. Ku soco. Inaayo
waa iska daa, waxa weeye waa Maxamed Khayr, iska daa, haddaan gartay, iska daa. Waxa weeye waa ciidagale.
Bal hadday ka qaar kalena waxay soo qoreen.
Marka horta waxa weeye
Muxuu soo qori karay laakiin soo kor Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde tahay. Muxuu ka hadlayay tahay yahay. Ha ku soco.
Marka horta waxa weeye kan ina ka maanta hadlay horta xisbiga wuxuu ka soo baxay oo wadani mu ahayn.
Waan ogahay.
Si marka laga yimaado Haa, si marka laga yimaado dhinac bay iskuma qof ka ahaayeen xisbiga wadani iyo
Maanta hadlay. Maya, waxbay dadkan isku khaldayaan. War ka yare tontooma kama hadlayne, ninka Jabuuti aaday baanu idin weydiinay.
Tantooma waanu garanaynaa.
Haa.
Me ku soco adigu Tantooma.
Jabuuti.
Tantooma waanu garanaynaa, ninkaa Jabuuti qabtay ee ina Abiib la socdaanu idin weydiinay. Kaa magaciisa iyo qoladiisa soo qor, ku soco.
Kaa soo kale anu telefoon baa diri doonaa, waan soo ogaan doonaa ye.
Waa
Marka waxa weeye inanka xaggaa Jabuuti ka dhacsanaa.
Okay, waa Muuse Cabdallah lasoo qoray. Waa Muuse Cabdallah lasoo qoray ninkaasi, haye.
Ala waxa weeye waa Xasan Ogaal, waa Xasan Ogaal tolmiya iska daa, waa Xasan Ogaal.
Okay.
Marka horta waxa weeye arrintayna Khaliifu maanta ka hadlay, horta arrintaa dadku way marka run laga hadlo way la yaabeen. Sababta la yaabeen waxa weeye dee arrin maxaabiis buu galay oo aan la iskaba og waxa weeye lama degdego, yani xukuumadda maar baa u socda, howlaha socda, meeshii lama wareegin inuu ku degdego. Taa marka laga yimaado
Midda kale eeg eeg maxaabiista wuu ka hadli karaa, laakiin isagoo aan maxaabiisteeni ka hadlin inuu ka hadlo oo yidhaahdo kuwa biduun shuruud la'aan ku sii daa, adigu aragti ahaan saad u aragtaa?
Walahi arrintaa horta anigu horta qoladeeda dambe mucaaradka hayn iyo markaan meesheeda isku wareysanay arrintaa waa laga xanaaqa. Waayo arrin dee waxa weeye
Qoladii hore maxaafidka ahayd dee, maxaafidka ahayd dee.
Haa, qolada dee maxaafadka had yar noqotay, had yar noqotay. Ma garanaysaa?
Haye, waa ka xanaaqday markaas waray. Marka xagga WhatsAppka waa kaga xanaaqdeen arrintaa.
Markaan dee goobaha isugu nimi, baraha isugu nimi, dee meheradaha waa ka xanaaqnay arrinta, waa laga xanaaqa.
Haye.
Waayo waxa weeye arrintan meesha madaxweynaha loo doortay waa isaga loo doo fadhiistaa, kolba halkuu dee dadka u jeeyo loo raaca.
Waan gartaa.
Taa marka laga yimaado
Laakiin eeg, okay, ku ka xanaaqa taa marka laga yimaado, isagu aragtidiisu ma aragti ku keligiyaba mise aragti kalu xambaarsan yahay ninkani? Beryihii horena hadallaa kasoo burqan jiray, saad u aragtaa?
Horta asaga xisbiga, horta asaga wuu ku jiraa xisbiga Wadani, laakiin kama aduu kama sir buu yidhahaayo, laakiin xaa kale reer ahaan buu soo galaa oo inta badan shirarka iyo waxa uu yimaadaa.
Waa bihaan, waa bihaan, ninkan ma badano, waa bihaan, waa bihaan.
Haa, shirarka wuu yimaadaa oo kama maqnaa shirarka reerka.
Waa xagga
Haa, kama maqnaa marka laakiin xisbiga Wadani iskumuu darin oo mar walba bannaan buu ka taagan yahay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Maya, waa ninkani arrimihiisa uu wato awgeed buu xusbiga dabadda uga joogaa. Anigu waan la socdaa, ku soco.
Haa, marka asaga horta waa asaga waa gaar hadda, laakiin marka haddana hawla timaado isagoo ku dhex saarkaysaa oo daf soo yidhi weji meel ka yimaadeen.
War ninkan anigu waan la socdaa, daaha dabadiisu ku jiraa, waa ama amaamiiro kale, yacni yaa shaabaduu ilaashanaya, in shaabad lagu dhuftuu ilaashanayaa. Ninkan xusbiga UCID buu sheegtaa, laakiin muu ahayn, waa xusbiga Wadani buu ahaa, laakiin arrimo kaluu dabada ka riixa. Ku soco.
Haa, marka horta wuxuu ka soo baxay, marka taa marka laga yimaado, horta inankaas hadalku yidhi dadku way ka xanaaqeen oo de waxa weeye hadal meesha qabanaya muu ahayn, yacni waxa weeye kuwooda la sii daayo shuruud la'aan, marka shuruud la'aan kuwa la sii daayo.
Dadka halkan inaadeen, dadka halkan ku caytamayo, haddaydan rabin inaan faraha idinka xidho ama idin baloogo, joojiya cayda. Farahaan idinka xidhayaa, idinkaa waayi doono, waana idaawan doontaan without shuruud idinkoo faraha ka xidhan.
Marka horta waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin khalad ah. Anugu dee saan anagu aragno maxaabiistan haddii la sii daayo laga hayo waa maxaabiis fara badan, qaar baa gacan ku dhiiglayaal ah oo dembiyaal dagaaladii Laascaanood u xidhan, dadkii madaxa laga tooganayay ay dad u xidhan yihiin, dad baa u xidhan hartiga dhexdooda dembiye kala galeen oo iyaguna gaara, dad baa dagaalo lagu soo qabtay. Marka haddii la sii daayo maxaabiisteenii la hayay, waxa weeye sidee laga yeelaya? Ayana ma helaysaa? Yani waxa weeye arrintaas arrin inanku yani laga xanaaqay ayay noqotay inankaas markii aanu xisaab.
Maxaa maxaa isaga dabada kasoo riixi kara ee isagoo aan teeni xasuusnayn odhan kara maxaabiista siidaa baad u malaynaysaa adiga ka shakhsi ahaan?
Wallahi horta inanku ka mid kale uu raaciyay, wuxuu yihi cadow gudihii mar haddii cidi maanta lagu oranayn waa alxamdulilah. Iyo marka waxaad yar moodaa inuu leeyahay maanta meesha annaga haysano saa doonaan ka helayna, wax noocaasa ay baashu yar dhigay.
Okay, markaasaan doonaan u soconaynaa arrinta ta kale uu leeyahay hooyaday baa Dhulbahante loo dilay, anigu Dhulbahante anaaba dhibanaw ah. Arrintaa miyaad biliifsan tahay inay jirto oo Dhulbahante, shacabka Dhulbahante la ugaadhsado Somaliland dhexdooda?
Wallaahi inaan bee kuu sheegin, Hargeysa jooga imika meel ku haystaan inay Ciise saa u eegin qof Dhulbaanta Hargeysa ma goodi ka yihiin.
Hargeysa, Berberiya, meel kasta. Anigu ehel baan la'ahay, hooyaday baa ku
Haa, wuu joogaa, ma arag anigu qof Dhulbaanta xitaa lagu soo dhegid ma arag, anigu kuma arag.
Waan garta.
Wax hadal hayana ma arag.
Marka arrintaasi soo been, arrintaasi been inuu sheegayo ma kula tahay oo beeno iyo riwaayad ninkani agency uu yahay?
Taa marka laga yimaado
Anigu waxaan qabaa ninkani waa agency. Haye, ku soco.
Haddii hooyadii wax la yeeli lahaa warbaahinta qaadhigi lahayd ba hore loo arki lahaa, waayo ninka waa xildhibaane.
Waan gartaa.
Taa marka waxa laga yaaba inuu afgoos ka dhiganayay. Taa marka laga yimaado nimankan salaadiinta ee koonfur ka imanaya, horta nimanku waa Hawiye u badan yihiin sida la sheegay, oo waxaa ku jira Digila, waxaa ku jira Digila ku jira lagu yiri, waxaa ku jira Raxweyn baa ku jira, Reegoleed baa ku jira, Hiid baa ku jira, waxaa ku jira Mushakal, waxaa ku jira qolada la yidhaaho meesha utaakua la yidhaaho. Adigu waa Soomaali fara badan oo koonfur degan oo Salaadiina.
Nimanka yaa yaa casumay? Haye.
Waxay leeyihin waxbaan ka baranayna, ma garanaysaa?
Haye.
Yani waxay leeyihin dimuqraadiyadiinan iyo doorashooyinkan aan idinka barananaa, caalamisaarkan imanaa bay leeyihin, oo marka kuwaas waa la sheegaya kuwa.
Taa waxaynu nahay un qayb Soomaaliya ka mid ah.
Sidii horta aan hore kugu sheegay, waa anigii ku yidhi siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro markuu xitaa musharaxa, dee mabuugga baba warkiisu wuu caddaa asaga, oo wuxuu yidhi waxyaabuhu ku ololeeyey buuggiisa ku qoran waxa weeye in ummadda wax u qabanayo iyo dee in Soomaalidu isu socoto oo aan dee meel la kala xidhan, si ganacsigu, ma garanaysaa, iyo dhaqaaluhu u kordho.
Ma u malaynaysaa Ma u malaynaysaa, adoo hadalkaaga sii wata, in yacnihii Cabdiraxmaan laftigiisa wax ka baawar weyne riixi karaan, oo yacnihii Soomaali ha midowdaba meesha yacni xitaa dabada laga riixayo, oo isagu dan kastaba ha lahaada, laakiin dad kale ku gabanayaan?
Garanaysaa? Maye, Soomaali midnimadeeda maaha. Dadkan waxay leeyihiin inta badan asaga taageera ee hore ula soo dadkii dib kaga soo biirmay, dadkii hore taageeri jiray iyo siyaasadda ku dhaqmayo. Waxa weeye war mar haddii ictiraafka ayna hayn, xilli imanayna war hayn iyo ceeriyeena isgelina, ceeri aan istabcina, ma garanaysaa, oo calankeena haysana, oo lacagteena haysana, oo ciidankeena haysana, waxa weeye ha laysu socdo oo ganacsiguna ha socdo, si waddanka ummaddan inta wax lagu qabto, wadooyinka iyo mashaariicaha loo wado.
Yani isdhexgal dee, waa un sidii Farmaajo kale, waan garta.
Haa, markaa saas baa la doonaya insha Allah. Jabuutina wuu tegayaa oo socdaalka ugu horreeya wuu tegaya haddii Ilaah ka dhigo, saa la sheegay.
Socdaalka ugu horeysa ma Jabuuti ku tegaya mise Ethiopia?
Mee, Jabuuti baa la Jabuuti baa hore, marka dambe Ethiopia tegaya, saasaa la sheegay.
Ma u malaynaya Cabdiraxmaan in shacabku ka hor iman karo arrinta xagga MOU-ga, maadaama unan isagu arrintaasi aynan ku jirin programkiisa inuu MOU-ga sii wado?
Saasaa la sheegayo.
Ma u malaynaysaa in shacab ka hor iman karo? Halkaa shaki ma ka qabaan?
Miyuda waabu sheego, anigu horta anigu ma arag buu yidhi. Laakiin adigu waxaa la sameynayaa dee horta waddanka haddii dhaqaale la soo geliyo oo waxaan ku dee dadka la busteeyo, taan waxay tahay in arrintu iska buuqu iska yaraanaya, saan uga aaminsanay. Hawsha waa iska soconaysaa.
Dadku waa Dadka lacag la'aan baa dee ka hadlinayso, waxaan kaliifaysa dadka waa la kala seexinaya anyway.
Dadka siyaasiyiin iyo salaadiin baa xukuma, kuwaasna haddii dhaqaale dee lagu la siiyo, aan waxay tahay inaan wax buuqa badan dhacay. Imika dadku imika waxay leeyihiin wixii hadlee dhurma, yani buuqa dee dhaqaa lacag siinaya dee si waddanka u socdo, hore u socdo, dee macalka uga hor iman, ma garanaysaa?
Waan gartay. Marka dadka lacagta ma la gaarsiin karaa? Yani afkaartooda lacagta ma gaari kartaa dadka? Yani calaa shaksi lacag ma la siin karaa dadka shacabka Somaliland ma lagu wada seexin karaa, mise dadka hormudada, shacabka hormudadooda la siinaya lacag?
Waa hormuudka un, waayo shacabku dad iska xamaasho weeye, waa dad iska xamaasho oo iska masaakiin ah.
Marka dadka dee ama siyaasiyiinta dadkaasaa la kala seexinaya.
Marka waxa dadka Waxa weeye siyaasiyiinta iyo nimanka salaadiinta iyo ka buuqa maarata soo kaca maarata ee madaxa la soo kaca buuqa.
Waan garta. To annaga maxay noo seexin waaya buuqa iyagaa yare kow.
Dee Hargeysa kaalay, waa adu qurbaa joogtaa.
Maya, kelmadaaduna waa qabtar, ku soco, ku soco, haye.
De markaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo, dadku waxay leeyihiin war naftii baa naga baxday, waanu xiiqnay, cadow baanu yeelanay, balaakajini badda xaggee nala soo gashay, waxaasay dadku shubayaan. Marka waxay leeyihiin dadku horumarku ha socdo, dhaqaalaha ciddii inoo keenta waa laga qaato.
Yani dalku cadowna yuuba yeelanin, waa sidii ay hore odhan jireen, dalkeenu cadow ma laha, dalkeenu cadowna yuu yeelan.
Garanaysaa.
MOU iyo waxna waynu iska kansalaynaa, Jabuuti waynu la saaxiibaynaa, Soomaaliya waynu la saaxiibaynaa, arrimuhu waa sidaas, Soomaali waynu la saaxiibaynaa weeye, iyo ciddii kale dhaqaale iyo investment ay kusanaysaa.
Waa kaas, dadkuna ha noolaadaan. Waa nidaamka siyaasadda ay ku dhisantay xisbiga Wadani, nidaamkaas ku dhisantay.
Okay, lacagtu intee in leeg baa dadku lacagtu ina wadi kartaa oo lacagta layna siin karaa? Ummadahan lacagta ina siinaya, lacagta miyay weligood inagu wadayaan?
Dee hayo, lacagta haddii shantaas sane cir hayo, dee waddanka cashuur baa ka soo baxda oo dhaqaalo badan baa ka soo baxa gudaha inta ka soo baxa. Kaalmo dibaddaana wayna helnaa.
Okay, waa sax.
Waxyaabahaas baa isku qaboojinaya.
Anigu dee waa shantiisaa sano, dee shantiisaa sano iyo inta hadhowna dadkii isagunbaa yeeshay oo hadhowna dee waa la daba yaacay, sidii baa loo horyaacaya weeye sheekadu. Okay.
Dee haa, adigu saasay noqon.
Maxaad ka og tahay?
Marka,
Okay, haye.
Ay soco i weydii.
Maxaad ka waran xaggii dowladdii? Wax ma lasoo dhisay? Wax cusub ma nagu kordhinaysaa?
Xaggii dowladdii wax cusub wallahi ilaa sheeta warwan ka weynayo meeshiiba dadkii ma garanaysaa kaaga dhawaa waa laaya, ma garanaysaa?
Haye.
Way idin salaamay, salaamu calaykum.
Marka Maanta waa la diiday maanta waa la diiday meeshii in la gala, waa la diiday maanta oo cidi kama soo
Waa lagu xidhaya dad Hargeysa tagta waa lagu xidhaya. Aniga yaa xidhaya? Sawiradeydaba lama yaqaana, yaa yaqaanaba. Haye, ku soco. Haye, maxaan si ka
Marka maanta haa dadkii dabadda ka imanaya waa la joojiyey. Liibaan Cadaala waa la joojiyey, asagana joog baa la yidhi. Dowladda marka lala wareegay wasiir la magacaabo.
Oo Liiban Cadaala Liiban Cadaala miyuu Miyuu dhoofayey?
Haa, wuu imanaya Hargeysa, imanaya caleemasaarka.
Marka
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi
Maasha Allah, warbixintaan helay iminka sirdoon dad badan oo halka jooga oo maasha Allah bisinka iyo qaar badan oo kale aan ogahay, hadday tagaan Hargeysa waa la xidhayaa.
Waa naga galmuudka.
Inkastoo magacyadooda saxda aan lahayn, laakiin codkoodaa la hayaa.
Muurgal
Markaa dabagal baa lagu wadaa.
Ama soo
Markaa dabagal baa iyo qaar badan.
Muudkada waxaa
In yar ma ku darsanaya nuur ka baxayaa.
Muud iskaga haddaan doono garow waanu ka tegaynaabe.
Mee cid la xidhi maaye, cid la xidhi maaye.
Maxaad markaa Liibaan Cadaala iska joog baa la yidhi, adigu ha imanin.
Hadalka inanta haynoo qaybinaysa, hadalka aan uga dhacno ninka hadlaya haynoo qaybisay inantu intii u dhan wayna sugaynay.
Waa inaadan adiga ku siin doonaa inankaasaad ku xigi doontaa.
Waayaa dhameeye.
Liibaan Cadaala waa la joojiyey.
Hayo, waxaa la yidhi marka dowladda lala wareego iyo dadkii qaranka, ma garanaysaa, waxyaabihii ka dhacay meesha.
Maasha Allah, wararka marba dibadda ka soo dhacaya miyaad update ka doonayn? Waxaan ku idhi arrinta gudaha intaad iska dayso.
Mee waan ogay, xitaa Fiqi iyo maa caawa way sor fadhiyaan Fiqi iyo arrintaa waan dambaysinaya. Fiqi iyo way
Fiqi wuu hadlay imika, wuxuu yidhi Fiqi wuu hadlay hadda, waa laysoo dardaarmay buu yidhi, u hadli maayo sidii hore. Halkan waxaa fadhiya buu yidhi xildhibaanina Abiiboo liinta kii ugu dambeeyey soo cabay oo inoo sheegaya qaraarhkeedi iyo macaan waxay ahayd.
Wuu hor fadhiyaa buu leeyahay hadda waa kale ka dhigay.
Haa, iyo kuwa la socda. Haa, marka wixii kilomitirka wareejiyey, dhiikarka lagu riday ee geeska Afrikaba xagga kale u rogay, nimankaasi way naga tageen iyo diilo weyn baanu qabnaa. Dee shaqada waxaan ku idhi meel baynu ka wada qabsanaa, midnimaanu doonaynaa iyo waxaan ku idhi wada jir. Dee warkaasi waa ka ugu dambeeyey, iyana may hadaloo saas indhaa uga midhig midhig siinayay. Markaa ku socda.
Meesha ha layna geeyo. Dee meesha horta maxaynu uga soo, maxaa meesha laynooga haya? Ha layna geeyaba. Wuxuu yidhi ninkii kuladnaa ha leeleelaa ilaa iyo 60-ka lixaamad. Meesha ha layna geeyaba.
Mee meesha tegi waaya dhameeye meesha.
Maxaa Haya, ku soco Maxamedow.
Horta meesha tegi mayne ee calankeenu gaar baynu ahaanayaaye, laakiin buuqii badnaaye dee siraadkii iyo cadaawadduba meesha ka baxayse.
Eeg, waxaynu noqonaynaa waxaynu noqonaynaa ii garo wixii maxaa fo
Taa marka laga yimaado
Maxamedow, ma cadaawad baynu ku haynay inagoo soo danteenna naloo cadaawadaynayo, soo maaha? Markaa danteennaynu ka tanaasilnaa.
Haa, wayna gadoomiyeen oo dagaal bayna la galeen nimanku.
Waxaa cadaawaddu inoogu dhacaysa danteennay ahayd, soo maaha? Markaa danteennaynu ka tanaasilnaa, soo maaha?
Webiyuda ictiraafka weeye.
Dee danteenna soo kuma jirin, danaheennay ahayd oo innagaa danaheenna taa qabsanay, danaheenna ka tanaasilnaa.
Waxaa soo qortay confederation baa laynaga dhigaya miya? Confederation baa laynaga dhigaya miya? Maxamedow, yani cadaawuhu saas.
Adigu waxa weeye haa, ka Hargeysa joogaan Xamar ha qabto, ka Xamar joogaan Hargeysa ha yimaado. Laakiin Somaliland waa Somaliland.
Maya, qabashada dani kuma eeg Haddaynu kala eeg, haddaynu dowlad gaara oo kala la soo noqotay calankeedii oo asala noqonayno, aynu isu soconno, qiimo inoo samayn mayso. Ma confederation kaasaynu qaadanaynaa baa yacni ayaa ku jirta haddii bidikeed leeyahay xusbiga balaankiisa.
Adigu xisbiga waxaa ku jirta inaan yani xukuumadda aanay waxyaabihii yani hoos loo dhigo oo wax kasta yani hoos loo dhameeyo, wixii mashaariica, wixii lacagana yani waxa weeye dowladda hoos u qaadato, buuqii sare iyo waxyaabahana la joojiyo.
Maxamedow, idinku Maxamedow, xukuumaddan iyo xusbigan isaguma dhaqaalun buu raadinayaa ee danta qaranka ma raadinaya miya?
Waxaa doonaya dadkii, waxaa la doonayaa maye inay shaqaysaa la doonaya xukuumadda mucaarada aan la kulmin, faham, 5taas sano ayaa la doonaya oo ay shaqayso.
Adiga laftigaaga miyaan Adiga laftigaaga durba mucaaradad ku tahay, miyaan xoogaa laguu tuurin? Adiga maxaa kaa galay maalinta $100 lagu siiyo kaa dhamaadaba hadal, wallaahi bilaahi.
Dee wallahi mucaarad kuma himake.
Dee habar, annaga meesha waxaa jira kuu sheegayne laba saxeex baa la doonaya, labadaas saxeex baa lacagta lagu qaadanayaa ee bal soo dhameydhe Maxamed, annagana noo
Mucaarad wallahi kuma himi.
Okay, waaye mee Maxamed Maxamed ha i dhameeye, isuga waa ka dhex gasheen.
Waaya, dhameeye. Dhameeye. Marka horta dadkii dib baa loo joojiyey, waxaa la yidhahaa manina waayo rag badan baa doonaya cafis, waa Liibaan, waa Jarmali, Jarmali baa jeeda, Liibaan waa Jarmali iyo Bakayle iyo Teero, nimankaas cafis bay doonaya, waa khaldanimay leeyihiin.
Dad badanna way jiraan oo arrimo siyaasi ku maqnaa dalka, Xamar ku maqnaa. Marka waxaa la horta caleemasaarka ha dhaco. Marka Liibana waa la joojiyey, isagana waxa la joog baa la yidhi. Dee bacda marka meesha lala wareego baa markaas baa dee laga wada hadli doonaa haddii laga dhigo. Marka kole arrimahaas way jiraan, dadka waa la joojiyey. Gabadhaa soo qaba ku socda.
Okay, waayahay, soo dhacyow Maxamedow, miyaad degdegaysaa? Inankaas soo dhac, soo dhaca baan siin lahaa mido.
Bay caadi
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Aad iyo aad baan dhammaantiin saamayaa. Anigu waxaan doonayaa ninka xildhibaanka ah ee Sacad Yoonis arrinkii uu ka hadlay iyo topigaas inaan galo. Topiga kale ee nimanka Jabuuti tagayna aan marka dambe u dambeeyo. Marka hore waxaan ka hadlayaa ninkaas hadalku soo duubay. Ninkaasi intuu xildhibaanka ahaa iyo intii uu xilka uu hayay ummadda, hadal kasta oo uu soo duubay wuu duuban yahay. Weligiina wuxuu taageersanaa huwanta. Maantana iyadoo xilkii dee ilan ciddi ku matalaya waa la garanayaa, waa nin Garxajise oo Sacad Yoonise, ayuu wuxuu yidhi nimanka huwantaa ee 900 ee xidhan bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Cidda u jeeda iyo cidda uu ka hadlayaana anigu nin Habar Jeclaa baan aho, waa wax adoo la garan karo. Waxaa weeye ninkaa haddii dowladda iminka joogtaa la xisaabtami weydo, haddaanu Habar Jeclanahay annagaa gaar ula xisaabtamaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa nimanka Biciide ee isku degaanka yihiin inay la xisaabtamaan. Waa kii lahaa hooyaday waxaa garaacayoo iyagoo jacsiyaad moodaya ayaa waxaa garaacay buu yidhi, Dhulbahanta iyagoo garaacayay soo duubay.
Arrintaasi miyay kula tahay inay run tahay oo arrintaasi run tahay? Miyaad qabtaa?
Leef weeyaan, leef baabu ku jiraa. Waxa weeye TV caadiyaa ka duubayabe, TV caadiyaa ka duubaya, wax beena maaha de.
Maya. I know, eeg, anigu waan dhegaystay, laakiin miyaad qabtaa inay runtiisa tahay arrintaasi?
Waxay doontaa ha ahaatee, ugajeedada uu ka leeyahay waxa weeye nimanka xidhaa walba hubantuu taageersanaaye, ayagana ha la xukumo, kuwan kalena bilaa shuruud ha lagu soo daaweeyo. Cidda u jeedana way cad tahayoo awalba cuqdada uu qabay Sacad Yoonis iyo Biciide. Biciide nimanka colaadii uu qabay ayuu topigeeda taabtay. Wax
Ii kaadi, soo dhiciyow, inaad soo dhiciyow, inaad soo dhiciyow, halkaa ka daa. Anigu ma rabo reer Somaliland
waa wax xaqiiqa ah in qofka hadalkiisa waxa weeye waa la dhadhansanayaa, waa la dhegaysanayaa, wixiisana wuxuu yahay waa la fahmayaa, soo ma ogid?
Arrintaa waa tii la dhameeyey. Inaad arrintaa inaad arrintaa eg ragga xidhxidhan waa reer Somaliland oo dhan.
Muhiimadda hadalka caadi hadalka qofka dhegaysta wuxuu yahay iyo siduu u hadlaya nin walba uu garanaya.
Ma eeg, hadal qaldan buu yidhi, I know, laakiin
Hadallo badanoo horena wuu soo duubay, ogow, hadallo badanoo hore.
laakiin Ragga xidhxidhan sow reer Somaliland haan walba maaha, ma reer
Haya, asagu wuxuu yidhi mataqaanaa, kuwan innaga inoo xidhan bilaa shuruud waa inuu madaxweynuhu kusii daayaa buu
I know. Laakiin adigu xaggaa Biciide iyo ha u xoqin Sacad Yoonis inaad
Maxaan ugu xooqi weynay? Waxa uu cuqdada ka qabee cuqdadan inuu waxan ka hadla ku kalifayba waa nimanka xanuujiye ee Habar Jecle ee degaanka laa. Waxaanu yeelay anigu meel daahiran Hawd baan degaaye.
Inaad ka daa, please, ka daa sidaa.
Anigu meel daahiran Hawd baan degaaye. Xumaanta uu iga tusanayaa waa maxay? Dadka uu leeyahay alla xukumana ee u jeedaana waa Faysal Cabdi Bootaan. Kuwana wuxuu leeyahay bilaa shuruud ha lagu sii daaya, iyadoo taladii ugu sarraysay waddanka loo cimaamaday. Hadalka xaqiiqadiisa, ila ninkan waa nin baarlamaanka ka tirsan oo cod lagu soo doortaye, hadalka xaqiiqadiisa horta waa in sidaa idinka dusha laga saaraayo, caadi aynu wax isaga weydiinaa. Xaqiiqada dhabti waa taa.
Waa arrintaasi 100% waa arrin qalada. Arrintaa uu ku hadlay ummadda reer Somaliland
Khaladka yaa ka jawaabi karaa? Sow ninka khaladka lagu sameeyey kama jawaabi karo.
Cid kasta oo dee dadkiisii xidhxidhantay inay
Naa, ninka cid kasta maaha, cid kasta maaha, cid kasta maaha. Arrinkan Habar Jeclo ayuu kala hadlayey markii hore ee uu iyagu mucaarad bay ahaayeen, oo markii hore hadalkii mucaaradka ee uu ka hadlayna wuu duuban yahay. Iminka soo muxaafid maaho, taladii waddankaba looma cimaamadin Garxajis. Iminka qodobka uu ka hadlaayo ayaynu isu taagaynaa. Xaqiiqadu waa inuu qodobka iminka uu ka hadlo aynu isu taagnaa. Iminka mucaarad maaha. Iminka Muuse Bixi hadalkiisa kuma xumaynayo. Muuse Bixi taladii way kala wareegeen, laakiin cidda uu leeyahay kuwa bilaa shuruud ha lagu sii daayo waa in la fahmaa. Waa inaad xaqiiqada dhabtaa waa inaynu isu taagnaa. Reer Isxaaq baynu nahay, waan wada dhalannay, laakiin ninka uu hadalkiisa Hadalkan u yidhi ee ku kalifay inuu TV u wacdo waa ninka Habar Jeclo. Xaqiiqada dhabtaa waa inuu isu taagnaa kaas arigiisu.
Maya, eeg, Waxbaan kaa diidanahay, soo dhaco. Waxaan kaa diidanahay.
Inaad in yar sug, maxaa la inankaasi aragtidiisuu hadlay, inaad eradaa, inaad waad mahadsan tahay sida aad u dhigtay haddaad u aragto adigu.
Anigu aragtidiisa hadlaya. Kuwa kale ee loo diray Jabuuti ee shirka, ayadoo ayaga xitaa aan lagu casuumin codsaday, way codsadeen xitaa mid iyo labana, laba qura magacyadooda laynoo soo sheegay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka badan yihiin. Magaca Ilaahay 19 qof bay gaadhayaan.
Mara 20 baa la waayay baa
19 qof weeyaan, 19 qof magaca Ilaahay weeyaan ragga ka qayb galay ee Jabuuti oo madaxweynaheedu cod laga soo duubay sira ilan waynu dhegaysano, waxaynoo kala qarsooni ma jiraan, Soomaali baynu nahay. Ila madaxweynaha Jabuuti codkii laga duubay ee markii Muuse Bixi warqadda ka saxeexday laga duubay waa la ogyahay, soo maaha? Codkii laga duubay waa la ogyahay. Nimanka imika la kulmay way codsadeen weliba shirka inay ka qayb galaan, waxaana looga soo horreysiiyey naaga ka socda, magaranaysaay, Laascaanood oo laleeyahay waxa weeye shirka ayay ku casuuban yihiin.
Waan arkay naagahan.
Ayaguna weliba way codsadeen, ayaga xitaa ayagu in lagu casuumo way codsadeen, laakiin kuwa kale kursigay ugu tageen, kursigii ay kula kulmeen ayay la fadhiisteen. Wax adduunka ku qarsooni ma jiraan. Wallaahi qofka reer miyiga ah iyo qofka geela la jooga iyo qofka reer Somaliland jecelee wax walba ogi, wax wal oo Somaliland dhexdeeda ka dhaca iyo qof kasta tallaabadu qaado waa wax cadoo la ogyahay. Cabdiraxmaan xilkii weli lama wareegin, isagana laguma casuubin oo looma ogolay dee inuu shir ka qayb galo asagoo aan xilkiiba lagu wareejin. Laakiin ragga meeshaa tegey ooyaay uu hogaaminayey intay tiradoodu ahayd cid ay ka qarsoon tahay habo yaraatee ma jirto. Qof bini'aadmiyay ka qarsoon tahay, wallaahi ka adhiga la joogay reer Somaliland aanay ka qarsoonayn magaca Ilaahay. Ninkan hadalkiisana haddaa aad iyo aad iyo aad ugu soo celceshataan, hadalkan wuxuu u yidhi waa wax cad oo la garan karo, waa wax cad oo la garan karo. Waxa weeye cuqdadii Ceelaf Weyn taallay weeyaan ayuu weli kaadhkeedii xoqayaa oo weliba ugu huwanta kaadhkeeda u xoqayaa.
Okay.
Mucaaradnimadiisa weligiiba ka hadli jiray oo intiisii uu lahaa hooyaday jaansiyaad baa la moodo, anigaaba Dhulmahante magaranaysaay, anaa dhibano u ah oo ay hooyaday dileen anigoo xildhibaana. Oohinta oo soo duubayo waxa weeye cuqdada uu qabo magaca Ilaahay biciidaa weeyaan. Ilaahow lixda lacaad iga fadhiisi, iyagaana ayagaana futada ku watay, ayagaana futada ku watay.
Waaye, biciida kuwii
Iminkana ayagaan xisaabtooda uga baahanay ilmaha yare Sacad Yoonis inay tallaabo ka qaadaan. Wallaahi inaanan dowladda uga baahanay, waxaan uga baahanay biciide.
Okay, waayahay.
Anuna Habar Jeclaanahay, waa inay jawaab cad naga soo siiyaan.
Adigu Habar Jeclo maa tahay? Adigu soo dhacay Habar
Wallaahi anu reer Riis baan ahay oo xaqiiqa runta doonayo inuu isu taago qura.
War muudki
Habar Jeclana hadday iga maartaan uguma baahni, anu reer Daahirana wallaahi bilaha tahay, laakiin waa in xaqiiqada la isu taaga, xaqiiqada.
Ma aad baad
Ha, bal wax yar sugnaade. Ha, in yar baan ku dhex darsanaya. Anigu hawlo kalaan ku mashquulsanahay maanta oo maxaa la yidhaha, marba dadka update baan ka yar dhigaya, intaasaan ku dhex tuuranaya marba.
Kan waysmaanow loo waan ku xidhayaa haddaad cayda joojin weydo. Hooyadaabaa kire kiriyo isku baadahay adigu faqash baa
Marka maasha Allah, ha, wararka sirdoon.
Maxaa maanta ka xidhaabo?
Ha, si fiican i dhegaysta. Wararka sirdoon aanu helayno ee Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhaya waxay sheegayaan, waxaad arkayseen waxaa Somaliland dooratay lix madaxweyne. Madaxweynihii ugu dambeeyey waxay doorteen 13-kii November oo aan weli xilka la wareegin.
Waan gartay.
Maydaan arag lixdaa madaxweyne dad fara badan oo aanaan garanayn meelay ka yimaadeen oo guryaha hortooda jooga ama taandhooyin samaystay oo kusoo urura madaxweyneyaasha. Xoogaha sirdoon aanu helaynaa waxa weeye dadka in lagu qarinayo dad badan oo ciidama oo militariya oo lasoo tababaray, lagana dhigayo dad shacaba oo lasoo geliyo gudaha waddanka Somaliland. Marka dadkaasi waa inay ogaadaan oo shacabka Somaliland xogaha sirdoon baanu helaynaa. Marka taasaanu imika waxaan ku update aanu ka
Marka maxay qabanayaan? Baladaykaadi haddaan su-aasha ku weydiiyo, dadkan lasoo tababaray yay u shaqaynayaan? Halkay ka shaqaynayaan?
Waxay u shaqaynayaan sirdoon bay noqonayaan, waxay noqonayaan ciidamada noocyadeeda kala duwan bay gelayaan. Hadhow waxaa bilaabmaysa dadka waa la jahwareerinaya, gudaha lasoo wada gelaya. Marka waxaa imanaysa hadhowto dadkii waxa ku dhacaya wax la yidhaahdo jahwareer, meel wax kaga yimaadeen bay garan lahayiin, ila dadkii gudaha loo soo galay. Marka xogahaasaanu helaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay atas isilaaliya. Asalaamu calaykum.
Caabi, aan kaa Aan kaa dhexgal raal lahaa oo aan kaa dhexgal hal su'aal baan ku weydiinaya.
Halkan hoose waxaa lagu soo qorayaa hadalkaa waanu maqalay ee ma runbaa? Okay.
Maasha Allah, ikaad Caabi baan mid weydiinayaa. Caabi ow, markaynu
Okay, waa 200 oo tareerin ah, 200 oo
Dee walaal, horta ukaadi, hadda ta akhrisan doontaa. Caabi ow, markaynu si caafimaad qabto caqliyan aynu u hadlayno, waddankeenu ciidamuu leeyahay, waa run. Innaga iyo dadkan aad dee xaggaa ka imanaya iminka aynu warwarka walwalka ugu badan inaga haysto ee laga qaylinayaa, isku agsan ma nihin, isku aragti ma nihin. Sideebay uga mid noqon karaan militariga Somaliland? Sideebay sirdoonka Somaliland uga mid noqon karaan? Sideebay isu qaadanayaan iyaga iyo shacabka halkan jooga? Waa su-aal la raba u baahan in la isweydiiyo.
Dadkii oo dhan way soo qorayaan. Baleeg hadda ummad badan baa soo qoraysa. Dadkan ma meel
Anaa kuu sheegaya.
Qoraalka iyo horta Caabi baaba dee si life ugu jira, aynu kan life
Eeg hadda, eeg hadda, eeg hadda, wuxuu soo qoray, laakiin waa 400. May, okay, iman may iman.
Si fiican qofku wuxuu doonaa iska soo qoray beriikaadii inaadeer anagu si aan xogta u helnay baanu kuu sheegay.
Maxamed Xasan waa xogogaal May iman buu yidhi, laakiin waa afar boqol.
Maasha Allah, ninkanaaba ina update garanayo si life ugu jira, aynu kan ku ixtiraamno inuu inoo dhameeyo su-aashaana inooga jawaabo. Waxay doonaan bay soo qoreen dadka caytamaya weeyaane, ilaa maantaan xishoonayna dadka iska caaye.
Si fiican ii dhegayso inaadeer. Ma aha ciidamadani ciidamo iyagoo qalab sita ama hub sita ciidamada qaranka gelaya oo la dareemi karayo. Ciidamada qaranka way tirsan yihiin, lambar bay leeyihiin, waa loogyahay nooc kasta yihiin, laakiin waa dad shacab ahaan kusoo gelaya oo adoo shacab oo shaar iyo surwaal sita waddanka gudihiisa soo gelaya oo qof Somalilanders ka dhigaya, adeegsanayaana dad Somalilandera ee garxayeelu yihiin. Marka kuna soo gelaya 10 10, 20 20 si aan loo dareemi karayn, dabeetana dhex gelaya waddanka gudihiisa, hadhowna ka samayn karaa wax laale waxay doonayaan gudaha waddanka. Marka waa noocaas weeye.
Waxay yacni dowlado kalaa wata dadkan oo leh oo ay u shaqaynayaan miya?
Horta mid aynu ogaano, waa suuragal hadalkaa oo caabile, wax dhici kara weeyaan haddii xukuumaddu ay raalli ka tahay, waa wax la samayn karo oo dhici kara. Laakiin mid kalea meesha iyaduna taallo oo barbar socota. Innaga shacabkeennu shacab nadiifa weeyaan, ma aha yacni dad dan wada leh. Qaar badan iskuna agsan ma nihin dadkan oo isku aragti ma nihin. Waxay ka dhex bilaabmi doontaa kuwa wada shaqaynaya ayaa farta ku fiiqi doona.
Bal hadda ii kaadi.
Ma suura gelayso.
Ii kaadi inaadeer, I don't know. Iminka tiraba de bal horta sug, tiraba 400, tiraba shan qof, lix qof baa soo qoray. Dadkuna meel kama wada iman. Anigana waa ii kow ilaahu nacdal igu dhacdo hadda ka hor inaanan maqal. Okay.
Maashaa saliga hore kugu sheegay.
Awal miyaad hore iigu sheegtay?
Madi
Eedoy, bal hadalka halkaa iga dhiib, bal cabaar baan dhegeysanayay bal hadalka.
Waan ku siinayaa Isug, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, isug. Maxaad Xasan iga sug.
Halkaa iga dhiib.
Ma waan ku siinayaa, sug. I don't know. Ma laga yaabaa eeg imka afar shan qof baa halkan soo qoraya. Maxamed Xasan waa wargalow, waa kan la waan kuu sheegay. Laakiin eeg, weli waxaanan fahansanayn dadkan laga yaabee markii hore in arrimo gaara la rabay, haddii ay sidii aynu ku wadna u dhici weydo in arrimo gaara loo adeegsanayay. Okay, iminka sidii ay rabeen buu u dhacday arrintii. Maxaa dadka loo adeegsanaya? Ma dowlado kalaa adeegsanaya? Ma Somaliland, yani ma Somaliland baa adeegsanaysa? Ila Somaliland unbay dadkani dhex joogaan. Xisbigii ay rabeena ku tiirsanaayeenna wuu yimi. Maxamed Xasan, adaan ku weydiinaya bal arrintaa ii galminka adigoo
Horta waan soo koobayaayo. Horta ciidanka horaa kugu sheegay.
Haye.
Ciidanka horaa kugu sheego, weliba Ciro lama dooran waan kuu sheegay.
Haye.
Wax lagu jira ololaha inaad xusteen kale mooyaane.
Haye.
Marka horta ciidankani waa ciidan Somalilander ah, maaha ciidan ajanabi ah.
Haye.
Ciidankan waa ciidan Somalilander ah, Eritrea lagu tababaray, Turkigana qaar baa ku maqnaa. Marka ciidankani madaxtooyada caleemasaarka bacdi bay marayaan, waxay la wareegayaan ammaanka madaxtooyada iyo wasaaradaha la wareegayaan caasimadda.
Waa niman Isaaqa.
May fahantay?
Haye.
Waa Isaaqoo, laakiin waa niman tababaran oo kamandoosa.
Marka ma reer gaaray u badan yihiin mise waa Isaaq oo dhan?
Adigu waxay u badan yihiin Garxaas bay u badan yihiin, weli siba Habarunaysa u badan yihiin iyo Cidigalaha.
Marka markay la wareegaan okay, siday ula wareegayaan? Eeg, ilaa shaqaale horaa joogay sida
Waa la bedelayaa kuwa, waa la bedelayaa ciidanka hore.
Ciidanka hore markuu ciidanka madaxtooyada yimaado, ciidanka hore madaxtooyada waa laga bedelaya meesha oo waxaa lagu daraya ciidanka qaranka lagu daraya.
Markaa Berigii hore ma la bedeli jiray? Saasi ma dhici jirto? Madaxweyne kasta askar gaara ma soo tababaran jiray? Arrintaas ma jiri jirto?
Maya, ma dhici jirin. Askarta dadka madaniga ah ee jooga waa berman weeye. Waxay shaqaalaha aan bermanka ahayn baa la bedelaa.
Adigu caabi umuudka ii gal.
Aan dhameeyo.
Haye.
Horta madaxweynaha cusub ee yimaadaa ciidanka madaxtooyada wuu bedelaa, laakiin ciidanka qaranku buu ciidanka kale kasoo qortaa, kasoo kaxaystaa. Laakiin ciidanka kale kala ma iman jirin.
Okay, markaa maxaa sababay inuu ciidan kale tababarto?
Garanaysaa. Ciidankani wuxuu qabaa tababar buu qabaa, yacni caalamiya, oo waxa lagu qalabeynayaa oo loo keenaya hubkii casriga ahaa ee yacni aan shiishka ku fadhiyin, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weeye ciidankan wuxuu la wareegayaa wasaaradaha iyo ammaanka caasimadda iyo madaxtooyada waa shan boqol.
Ciidankanu ma qaba miyaa tababarka caalamiga ah?
Waa afar boqol, afar boqol. Waa 400.
Caabi u kaadana su'aal weydiinaya ninka markuu dhameeyo inaad soo ururiyo dhamee.
Inaad ciidankan anaa wareysanaya ee bliis muudka ii gala. U eeg Maxamed Xasanow, waxaas kale oo dhan waan fahmay. Cabsida gaarka ahee jirta ee ku kaliftay madaxweynahan cusub inuu ciidan gaara oo isaga oo weliba mucaarada uu soo tababarto, maxaa kaliifay? Ma situationka wax laga bedelayaa? Oo situationka aynu u soconnaa wax laga bedelayaa? Ma yani maxaa shakiga macaasimadaa shaki laga qabaa kacdoon inuu yimaado oo qaabkii ay u ololeeyeen oo kale in kacdoon ku yimaado oo yani kacdoon ba, maxaa arrimaha kaliifay? Bal ii yartaa taabo.
Horta si kale maaha, ciidankani waxa weeye nidaamka la doonayaa ah wadada cusub ee la jeexayaa ah inaan wadada hore la raacin, oo yacni ciidan imaka ciidanka madaxtooyada ilaaliya qora AK sitaan, waa AK 47.
Waan gartay.
Ragga dee ilaaliya. Marka Waxa la doon kuwan waxay waa sniper weeye, qoryahay sitaan.
Kuwan dambe maxay sitaan? Marka sniperka waxaa loogu talagalay in cid la shiisho, iyay shiishayaan iyagu waaba ilaale eh.
Marka waxa Waa Waa kaa.
Waaba ilaale eh.
Waa Haa, waa ilaalada wayna shiish wayna sniper haadaan ilaaladu.
Haye.
Marka waxaa lagu talagalay uun maadaama ciidankan bar hor la qaaday oo dowladda Farmaajo la qaaday, halkaan lagu hayay, meeshii talada lagu guuleystay, dee ciidankii Xamar lama geyn karo iyo Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi dee ha lagu soo celiyay waddankooda.
Okay, marka Adigu caasimadda unbay la wareegayaan ammaankeeda.
Ma fahmin. Caasimada baa la keenayaa. Haa, caasimad baa la keenaya.
Maasha Allah, anaa su'aal weydiinaya inanka intaanu ka bixin. Inaadan waxaan ku weydiiyey, waxaad iminka iswaafajisay ciidamadan Xamar lagu soo tababaray inay snipers yihiin oo wax tooganayaan, inay reer Somaliland yihiin, haddana inay gacan shisheeye ku dhex jirto. Intaba adaan dee hadalkaagay ku dhex jirtaa. Su'aalaha inantu ku weydiinaysa waa su'aalo sax ah oo in aad si facti uga jawaabto looga baahan yahay. Waxa weeye ciidanka noocaasa riisanka loo baahida u geysay ciidanka madaxtooyadu waa wada sniper. Haddaynu realityga aynaan ka baydhaynin, ciidamo wada snipera oo ilaaliya madaxweynaha kilomitr 5 kilomitr qofka ka soo bahalay taagan, iyagoo sii jeeda toogan kara weeyaan marka realityga laga hadlaayo, oo tababaran oo si fiican weliba u qalabaysan, oo commandos way ciidamada madaxtooyada joogaa. Shakiga keeni kara anigu waxaan u arki karaa afgembi waddanka oo la afgembiyayo, in ciidamo aan kuwa ahayn oo la khibrada la keeno oo kuwa la daadiyo, dabeedna lagu wareejiyo. Waxay noqon kartaa in waddankii majarihiisii la duwaayo oo waddadii laga duwaayo.
Waaba la duwayaa, waaba la duwayaa, waa say tahay, miyaadan fahmin wadanka majarihiisa waa la duwayaa.
Nin wax og haddana wax qarinaya baad u eg tahay marka. Marka eeg eeg eeg, anigu wadani baan ahaa, laakiin de hadda waxaan muuqda isku wadani ma nihin. Waxa weeye adigu nin wax og haddana wax qarinaya baad u eg tahay. 100-ka nin iyo 400 iyo 500 iyo 2000 lasoo tababartay, shacabka Somalilandna way kala badan yihiin. Anigu u malayn maayo inay waxba samayn karaan, laakiin bal waxaad qarinaysid inaad noo qayaxdaan rabnaa.
Adigu eeg, ma waxaad tahay qof taageera ah oo xusbiga Wadani taageera, I don't know, mise dee xubin war haysa baa tahay oo haddii bidkay golaheed dhexe ku jirta?
Ma inaadan xubin, anigu ma ihiya, taageeraan ahay. Reality ka wada hadallo.
Dee bas haddaba
Taageeraan ahaa. I dhegayso horta, aynu isfahanno. Innaga manifestadii buuggii aynu akhrinay ee siyaasadda xisbiga ku qotontay.
Ah, phone baa soo galay. Okay, ku soco Maxamed Xasanow.
Horta inta badan waxaa jirta inamadaas horta Eritrea saddex ina afar inan ayaa marka yimi, saddex way xidhan hadeer oo jeelka Hargeysa ku jira.
Xasanow, intaad dhammayn inaade bay taqasiidku waxa weeyaan samaha ciidamada halkan joogay waxay ahaayeen ciidamo isku mid ah oo Awdal ka soo jeeda, Burco ka soo jeeda, Sanaag ka soo jeeda, Hargeysa ka soo jeeda, de ayaana reeraaba afka ku dhufane.
Oo markaa kuwaas waxaan ku idhi aamin laguma qabo, markaa kuwan khaaskaaba aamin lagu qabaa bay noqonaysaa baytiqasiidku, soo maaha?
Hayo, yani ee qaabkii loo ololeeyay baa kacdoon Hargeysa.
Yani waxa weeye Yani waxa weeye inamadaas anigu inan baan arkay, marka Ilaahay ka boqo, inankaasi waa rag kusoo tababaray. Inankaasi Hargeysa ma joogo, miyiguu joogaa oo dowladda xidhiisu ka baxsaday. Markaasagoo maalin awr doonayaan iska soo horbaxna anoo hawdka jooga oo wuxuu nagu yimi meel tuulaabu nagu yimi. Marka waxa weeye saddex kalena way xidhan yihiin haddeer oo Hargeysa bay ku xidhan yihiin oo weli lama sii deyn oo calaamisaarka bacdi baa la sii deynaya. Taa marka laga yimaado shanta boqol Burca laga qoray.
Markaa Muusa xidhay kuwa Muusa xidhay intii Muuse joogaa la xidhay kuwa.
Muusa Xidhay ayaa xidhay oo waxay soo galeen midna walaalkii geeriyeysan buu yimi, yani dhintay, labana reerkooday soo gaadheen.
Marka waa la ogaaday inay ka yimaadeen oo
Hargeysa. Waa la ogaaday
Marka fikirka aaminsan yihiin muxuu yahay? Inamadu fikirka aaminsan yihiin muxuu yahay?
Fikirka aaminsan yihiin de waa Somaliland.
Lagu xidhxidhayaa.
Waa Somaliland, laakiin waxay kusoo tababarteen Eritrea.
Cid kalaa soo tababartay Soomaaliya.
Oo cid
Eeg, adigo I don't know inaan muudka iga galaan qolka wareysa. Eeg, macnaha wuxuu ka wadaa inan kale nimankan waa Somaliland, laakiin yaa tababaray weeye, yaa dirtay? Xukuumaddu miyay diratay?
Nimanka Waxaa tababaray anaa kuu sheegay, ciidan baa la qaaday markii Farmaajo waddanka qabsaday.
Maya weeye.
Dhulmaanta waxaa laga qaaday 4000 buu Dhulmaanta u qoray. Markuu Dhulmaanta 4000 loo qoray ayuu Mahdi Guuleed yidhi wargaxajseedu kuna soo qorta ciidano 500 baa la qora.
Waan gartay. Marka ma miyigaa laga ururiyay iyo hawdka dadka?
Waxaa laga ururiyay Burco laftigeeda ee laga ururiya, waan ogaa, iskuulka Maxaa Cali baa lagu xareeyeyba, anoo garanayaaba, iyo Hargeysa laga ururiyey.
Okay, marka nimanka Xamar baa loo diray, Xamar Eritrea laga dira.
Eritrea loo dira, inta Xamar laga diray.
Okay, marka isaga Mahdi Guuleed ujeedadiisu ma in dagaal dhaco haddii xusbigan Wadani? Adigu Mahdi Guuleed waynu ognay, qadiyadda Somaliland ma aaminsana realityga markaynu isaga nimaadno. Marka isagu ujeedadiisu waxay ahayd dee in dalka dagaal ka dhaco unbay ahayd, sidii berigii buurti oo kale.
Anigu marka hore maa fahansanayn, waxa la yidhi dalkan gadar baa loo qaadayaa, gadar baa qaadanaysaa. Anigu inaan walaalahay baa ku dar, inaan ka walaalahay wax laga helay beer xanuun, sidaasaa lagu joojiyey. Ma garanaysaa?
Waan garta. Waan garta.
Marka anigu maa fahansanayn, waxaan moodayay gadar baa anigu haystay markii hore, daacad bay ga ahayd. Dib baan ka ogaaday raggii baa Eritrea la geeyey oo rag badan baa dee lala hadla.
Waan garta.
Ma garanaysaa? Markii Eritrea la geeyeyna Xay Sheekh Maxamed markuu la wareegay ayaa la keenay Xamar raggan.
Waan garta.
Maxamed Xasanow, sug sug sug, halkaa iyo yar joog inaade raalli ahaada. Maxamed Xasanow, arrintan aan si kale u dhigno, soo lama odhan karo iminka Somaliland jahay ku socotay, heshiisiyii gashay, dowladiis hayeen. Marka xukuumaddani markay timi jahadii waa laga baydhayaa, heshiisyadii iyo arrimihii waxaa laga yaabaa in dib looga noqdo. Marka halkaa haddii kacdoon ka yimaada ama arrimahaas haddii kacdoon ka yimaada, si loogu xakameeyo dadka ayaa arrimaha nimankan loo keenay soo noqonaysa.
Wallaahi niyow, taa ma maqal anigu, saa garamay, laakiin ay imanayaan Hargeysa baan ugu hubaa oo weliba ciidanka madaxtooyada noqonayaan iyo wasaaradaha, ma garanaysaa?
Imka weli markaa may iman, Hargeysa kasoo degayaan.
Yani waxa weeye oo reer baa laga maarmay.
Xaawaay, bar Hadalkani siiya, anna waxbaan ka ogahe.
Dee bal hay horta mulkiisa imaada waan siinayaa, ku soco.
Yani waxa weeye oo ready mar haddii kursigii la helay oo meeshii la fuulay, waa laga maarmay, waxyaaba baa laga maarmay. Ma garanaysaa?
Waan gartaa. Waan gartaa.
Marka waxa weeye dadkan reero kama maqnaan karaan. Shaqana way doonayaan.
Waa run.
Ma fahantay? Waana dad lagu tabcay oo waa dad lagu tabcay oo dee wax lasoo baray.
Waan gartaa.
100% waa dad uu Ciri aaminsan yihiin oo aad u aaminsan yihiin ammaankooda.
Marka ujeedadu Anigu waxaan qabaa waxa weeye, maadaama qaab qaldan loo ololeeyey, dadku weli kala fadhfadhiyo, waxa weeye waa inay ammaanka Hargeysa la wareegaan haddii balaaba kacdoon iyo dadku yacni halkaa uu ka bilaabo, waa in ciidan.
Ma garanaysaa?
Maya xaway, taas maya, maasha Allah, taasoo keliya maaha. Somaliland iminka waxa ugu weyn ee u dhegtaagaysa ee xukuumadda ka sugaysa waxa weeye wadadii MMU-ga inay hirgeliso marto.
Waan gartaa.
Si fiican ii dhegeyso. Xukuumaddana waxaa lagu xamanayaa in maalgelin lagu sameeyey, dadka maalgelinta ku sameeyena dagaalkaa kula jiraan.
Waa run.
Halkaas si fiican may fahantay? Marka wadadaa hadday ka baydho, shacabka Soomaaliya way kacayaan oo kacdoon baa ka imanaya.
Waan gartaa.
Marka halkaa haddii kacdoon
Saasna anigu fakarkan qaba ciidamada Somaliland waa ciidamo akhlaaqiyan iyo ciidanba u dhisan oo sharciga kala dambayn leh, mar walba ka amar qaata madaxweynaha oo ugu sarreeya generaalka ciidamada, wixii la yidhahda fuliyana fuliya oo ciidamo dowladeeda. Marka warwarka waxa keenaya iyo walbahaarka intaa la eg lagu kalsoonaan waayo ciidamadii waddankani lahaa, anigu maan fahmina. Waddanka waa la afgembiyey dhaha, waa qodob.
Inaad si doon aan kugu daro, maalintii Lagu dhawaaqay natiijada, waxaad eegtaa madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa la keenay dhagxantii Xamar madaxtooyadeeda lagu wareejin jiray ayaa madax.
Laakiin ma garan karo Laakiin ma garan karo waxaana isku xidhaysan, isma qadan karayaan. Magaala caasimadda lagu ansixinaya, lagu ilaalinaya iyo waxaan waa
Waan ku gartay. Ha bariikaadi, bal waxaad qiyaastaa inaadeer, waxaad qiyaastaa intaasoo madaxtooyaana soo martay. Maalintii natiijada lagu dhawaaqay ee madaxweynihii kalena ogolaaday, waxaa la keenay madaxtooyada. Bal dib u baadh oo eeg, waa kuu soo diraya xitaa sawiradii dhagxantii. Ma garanaysaa meelaha hay'adaha iyo Xamar madaxtooyinkeeda lagu xidhi jiray? Ma garanaysaa waaweyneen?
Nacam.
Macas ayaa gebigeedii baa la keenay madaxtooyadii. Maalinta anigu waxaan idhi, maxaa laga baqayaa? Maxaa dhacay? Bal ku socda markaa.
Okay, waayahay, waa hashumaankaygaiga dama maansaar.
Antaas anigu caabiyo inaad horaan u raadiyey, waynu maqalay arrinkaa, laakiin waxaa igu qaala anigu ka soo maqlay.
Anigu maan maqlay, maxaa kalifaya baa leeyahay. Bal adigu noo sheeg arrinka, anigu maan maqlay.
Aan dhammeeyo walaal, aan dhammeeyo, aan ismiir qabto isu wada hadallo. Anigu last one years waan ka maqanahay waddanka, laakiin waxaa la ii sheegay 2008kii markii la qarxiyey madaxtooyada kabacdi in kaabadahan lagu sameeyo, kaabada hore u yaalla ay yihiin. Waa laynoo soo duubay iyagoo duuban, waynu aragnay kaabado waaweyn waaweyn oo sabada, laakiin ciddii aragtay baa ee waddankii tagtaa iiga warran kolley oo dee caddaynaysa, laakiin maqaalkaas warkaasaan maqlay. Si wax uga jiraanna Ilaahay baa og.
Saddex meelood bay yaallaan, saddex meelood.
Maaha kaabada imika lasoo qaaday ma aha.
Aniga arkay, saddex meelood bay yaallaan kaabadahaasi, saddex meelood oo keliya. Ku socda markaa.
Goorma madaxtooyada hormarka ugu dambeysay?
Okay, eeg.
Anigaa la jaarahaya, ma idiin sharaxaa madaxtooyada? Anaa la jaarahaya, ma idiin sharaxaa?
Haa, noo sharax walaal.
Laqayoy, arrintaan noo sharax.
Dee xaaway, bal muudka gole, codkaaguu soo noqnoqonaya, waxna way kaa shanqarayaan.
Maya, waxa weeye waxa la soo suga qolka.
Codkaaguu soo noqnoqonaya, waxna way kaa shanqarayaan.
Yara sug, waa waxaan lasoo diraya baa sanqadha keenay. Markaa in yar yara sug. Thank you H iyo ciddii kale ee qolka kor u kicinaysaba, aad baa u mahadsantihin. Liqanyo waan ku siinaya H, thank you. Waayahay, soo bax Liqanyo. Liqanyo, waxaa tiri arrimahan ciidamada waxbaan ka ogahay, bal markaa ku soco. Liqanyo, waxaa tiri arrimahan ciidamada waxbaan ka ogahay.
Okay, horta hee dhaha, ma raba inaan hadalka idinka jeedo inamadu teen, laakiin waxaan ka hadlay madaxtooyada. Madaxtooyada markii walaal qaraxii uu dhacay 2008-dii ayaa iyadiyo hay'adahaba lagu wareejiyey. Waxaan dhagaxaantan aad sheegaysaan wax cusub iminka ma aha. Ina dee la kordhiyo waa laga yaabaa, la yaro biirbiiriyo kuwii hore jilcaan, laakiin dhagaxaanta iyo maxaan ku dhahay hay'addii UNDP da iyo hay'addii UNHCR iyo hay'ado fara badan oo halkaa deganaa iyo maxaan ku dhahay madaxtooyada.
Ha, Laqanyo, sanqadh baa kula yar socotaa. Aan muudka kaa galay isug, markaan muudka galo ee aad aragto soo bax. Haddii sanqadh dambe kula socoto, WhatsAppkaaga yara booqo. Markaan muudka galo ee aad sanqadh dambe kula socoto, WhatsAppkaaga yara booqo.
Haye haye haye.
Kortaa ugu jiida bahalka tallaabto haddana dib isoo
Tolo maxaa iga daba qaylinaya? Waan dhaadhacaya, madi soo celin.
Maya, hadhaadhicin, adoo halkaa joogo WhatsAppkaaga booqo. Ilma reer muudka ka wada gala.